Ruux hadduu rabo inuu cibaadada dhadhankeeda helo oo cibaadada ay u dhadhanto oo macaankeeda uu helo, waa inuu sunnayaalka u badiyo, ama sunno salaada sunnaankeeda ha noqoto, ama soonka sunna ha noqdo, ama sadaqa sunna ha noqoto, ama ixsaanka bini aadmiga ha noqoto. Waa inuu ruuxu badiyo nawaafisha iyo waxyaabahan faraaisha. Faraaisha iyadoo la iskuma haysto de waa waajib, laakiin noocay ku timaadaba sunanku waa inuu ruuxu sunanka u baliyo, lianna Rabbi wuxuu leeyahy fi xadiid alqudsiy: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ila Allahi binnawaafil." Addoonkaygu kama zuulaya inuu iigu soo dhowaanayo sunnayaalka, xataa uxibahu. Yacnii sunnooyinka oo la badiyo, oo sunnooyinka cibaadada sunnooyinka oo la badiyo waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay ku jeclaado. Macnaa dalika waxaa ka dhalan min xadiidka, ruuxii aan sunnooyinka cibaadada, cibaadaadka sunnooyinka aan badinin, dee maxabadii Rabbi uu heli lahaa yaa meesha ka maqnaanaysa. Sidaa darteed sunnada oo la badiyo waxay sababtaa maxabatullaahi jala wacala, inuu Ilaahay ku jeclaadana. Haddee wax ka weyn ood gaadhi kartaba ood higsanaysa ma jiro. Jacaylka Ilaahay waa wax aan la gaadhi karayn. Saa darteed baa Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: "Allahuma ini asaluka ficla alkhayraati wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin wa an takfira lii watarxam waida aradta fitnata qowmin fatawafanii hayra maftun, wa as'aluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba camali yuqaribuni ilaa xubika." Idan nawaafisha oo la badiyo waxaa weeyaan waxyaabaha ladat lcibaada keena, Ilaahayna uu kuu jeclaan. Marka Ilah wuxuu yidhi haddii aan jeclaado waxaan anayaa maqalkiisa uu wax ku maqlo, araggiisa uu wax ku arko, gacantiisa uu wax ku taabto, lugtiisa uu ku soconayo. Wain sa'alanii la uctiyanah. Hadduu intaa yeelo, dee waxaa kaba wax walba miiska kuu saaran, wax walba miiska kuu saaran. Hadduuba addoonku markuu sidaa yeelu nawaafish iyo sunnayaalka sidaa u badiyo een jeclaado een sidaa anugu u ahaado, hadduu wax i weydiisto la uctiyanna. Nin aan maanta wax ku taagnayn bini aadmiga oon xaalad aysan haysanin inaguma jiro, qadar loogu kala badan yahayba. Laakiin waxa aad kaga bixi kartaa waxa weeyaan waddada Ilaahay aad u qaadayso, leanna Ilahay wuxuu leeyahy: "Wain sa'alanii la uctiyanna." Hadduu i weydiistana, waa la adkeeyo, u fiirsa, la uctiyannahu, waan siin oon siin oon siin wax alla wuxuu weydiisto. Adiga laga helo marka waddadii wixii aad Ilaahay weydiisatay aad ku heli lahayd. Walan istacaadanii la uciidannahu. Hadduu imagan galana waan magan gelin oo magantaydu ku jira. Idan katratu nawaafil waxay keentaa maxabatullah, inuu Ilaahay ku siiyo waxaad ku weydiisato, inuu Ilaahay shar oo dhan kaa badbaadiyo, inay cibaadadii ay kuu dhadhanto. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacni cibaadada sida ugu dhadhamaysa, intuu istaago oo salaatu leyl isu taago yay laguhu dildilaacayeen, lugaha dildilaacay siduu u taagan yahay. Kaasaa nabigu waxaa la weydiinaya sala Allahu alayh waali wasalam: "Rasuul Allow, ma adoo Ilaahay dembigaagii horeeyo kaagii dambaba dhaafay?" Waa Nebi Maxamed ogow, jannadiisu waa diyaar. Aniga adugu marka halkaan teegana, ma adoo Ilaahay dembigaagii hore kaagii damba dhaafay yaa sidan isu dhibaysaa, lugaha sidan u dildilaacanaysa ood cibaado ugu taagan tahay? Nabigu wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Oo hadduuba Ilaahay dembigaygii dhaafay oo khayrkaasoo dhan ii siiyey, miyaanan noqonayn addoon Rabbigii uga mahadnaqa nicmadii loo galay? Idan qodobkaas saddexaad waxa weeyaan inuu ruuxu badiyo, maxaanku dhahdaa, nawaafishaas iyo sunnayaalka, cibaadada dhadhankeeda iyo ladadeeda u keliya macaankeeda. Qodobka afraad waxa weeyaan suxbat lmujtahidiin wa tarku lbataaliin, inuu ruuxu saaxiib la noqdo dadka khayrka ku dadaalaya, kana fogaada dadka shaqo la'aanta ah. Yacnii runtii bulshada Soomaaliyeed waxaa caado u noqotay intii meelaha la fadhiisto in maantoo dhan wakhtigii lagu lumiyo waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Aakharana faa'iide kama helaysid, adduunna faa'iide kama helaysid. Waxa jira ee socdana waxbaa hadalka faraha badan kaga bedelaysa. Haddii aad markaa la fadhiisato ood la saaxiibto dadka shaqadu ay u tahay dacaayadda social media noocyadiisa kala duwan, ummadda iyo bani aadmiga wax ka sheegooda, hadalka aan kontaroolka lahayn, kuwa unbaad la mid noqon. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh waali wasalam: "Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum biman yukhaalil." Ruuxu saaxiibkii buu la too yahay, uu la meel yahay, uu la dan yahay, midkiin ha fiiriyo ruuxa uu la saaxiibayo. Dadka aad la saaxiibayso qolaalan kumaankun aad wax ka sheegtana.
Berri qabiilkaas nin kastoo ka mid ah aakhare wuu kuu soo istaagi, salaadaadii buu u taagan yahay, maxaad samayn? Soo khasaare maad iskelinin. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiin aan waxaad sheegaysa waxba ka ahayn inaad maantoo dhan aad haysato ood wax ka sheegto. Dee berri isna wuu soo istaagay, wixii dembi uu ka galay bulshadan isaga u taalla iyo Ilaahay, oo Ilaahay waxba kama lumo. Laakiin adigu waxaa lagaga baahan yahay inaad edebsato oo dadkaas shaqola'aanta ah ee shaqa ay u noqotay hadalka aan kontaroolka lahayn iyo fadhi kudarinimada iyo waxaa la yidhi waxuu yidhi inaad ka fogaato, dadka dadaalaya aad la saaxiibto, ahlu salaaxa, dadka saalixiinta haddaad la saaxiibto, waxa ugu yara eed ka faa'iida waxaa weeyaan ruuxa masaajidka safka hore soo gelaya, ruuxa qur-aankii akhrinaya, ruuxa adkaartii akhrinaya, ruuxa khayrka uun shaqa u tahay, inaad warkan maxaa adi kaa duway ood ku dayato, inaad isaga ku dayato oo tidhaa hebel baa yuuna safka kaaga badinin, hebel yuuna qiraa'atul qur'aanka bishan kaa badinin, qur'aanka hebel bishan talo imsu khatami karaa doonaa 10 jeer, alleelaha 10 jeer, adna waa inaad qur-aanka khatimto. La'anna waxa weeyaan kalaamkooda iyo saaxiibnimadooda iyo axwaashooda o dhan way ku saamayn. Saa darteed baa hore waxaa la yidhi: man lam yanfacka laxduhu lam yanfacka lafduhu. Ninka muuqaalkiisa aragtidiisa aan wax kuu darin ooda Ilaahay ku xasuusanin, hadalkiisu kuma anfacayo. Hadduuna ruuxu markaad aragto eed ku soo baxdo uusan Ilaahay ku xusuusinaynin, dee lafdiyo ere uu yidhi waxba kuma tarayo. Saa darteed bana wuxuu leeyahay: mathalu ljaliisi asaalix wasuu ka xaamil miski wanaafiq ilkiir. Saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun tusaale u sameeye, wuxuu yidhi waa nin miski wata iyo nin buufima wato oo birahan la garaaco buufinaya. Ruuxa miskiga wata saddex mid umaad ka helay: inuu ku siiyo miskigii, ama aad ka gadato, ama udeyg fara badan, udeyg wanaagsan aad ka, saddex mid uma kale. Ama kan buufimada haya soomaa, laba mid unbaa kaa soo gaadhi: urku dhibta inaad ka hesho ama inuu maradii kaa gubo. Ma aha marada inuu gubi ee saaxiibka xun diintaadu gubayaa, saaxiibka xun diintaadu gubayaa. Idan ladat lcibaada waxaa laga hela waxaa ka mid ah suxbat saalixiin, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto, inaad safka la soo gasho, inaad khayr kaga dayato, inaad uga badiso, inaad iska daydo. Qodobka shanaad waxa weeyaan tadabbur lqur'aan. Ruuxa qur'aanka alfaadiisu way barako badan tahay, laakiin xikmadda ka weyn ee qur-aanka loo soo dejiye waxa weeyaan macaanidiisa intii la dhuuxo oo la fahmo in dhaqan loo bedelo. Soomaalida inta badan qur-aanka alfaadiisa way wada taqaanaa, waa la akhrin karaa, laakiin markii dhaqan qur'aan loo yimaado iyo bulshada Soomaaliyeed martibay isku yihiin, daris bay yihiin. Ilaahayna xikmadda uu qur-aanka u soo dejiye uu inoo sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati walitadakara ulul albaab. Waa kitaab aan kuu soo dejinnay oo barakaysan, akhriskiisaa barakaysan, ku dhaqankiisaa barakaysan, isku daaweyntiisaa barakaysan, isku shaafin. Yani waxa weeyaan wuxuu qur'aanku daawo u yahay cudurka quluubta kale oo dhan iyo cudurka jirka ku dhaco oo dhan. Qalbiga daxalaystu qur'aanku daxalayskaas ka baabi'iyaa. Qur'aanku qalbiga adkaaday yuu jilciyaa markii macaanidiisa la fahmayo. Ilaahayna wuuba ku tilmaamayoo: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda allah yahdi biman yashaa. Yani Ilaahay wuxuu soo dejiyey warkii ugu fiicnaa. Qur-aanku waa laba laba. Qur-aanka noocaasa ee sidaa isu barbar yaalla, markii ay dhegaystaan ama ay akhriyaan, dad baa jidhkooda uu qamandhacyoon oo jidhidhacay ay ku kici. Takshacir waa ay talo kuwaas, kuwa ay jidhkooda uu jidhacyoon markay qur-aanka maqlaan ama ay akhriyaan. Man hum? Takshaciru min juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa qur-aanku uu saamayn ee qalbigooda uu jilci ee qur-aankii macaansanaya waa kuwa rabbigood ka cabsanaya. Dee rabbiga ka cabsidiisuna waxa weeyaan waa imtithaalu awaamir wajtinaabu naahi, inaad awaamirtiisana fuliso, wuxuu kaa raaba inaad aad tagto ka tagto. Yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah.
Ruuxii wuxuu noqonayaa ruux kala daadsan oo dabacsan oo qalbigiisa uu jilcay oo indhihiisu ay ilmaynayaan. Ilaahay aayad kale markuu ka hadlaya dadka muminiinta muxuu yidhi? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Yacni mu'miniin waxaa ahun waa lasoo ururiya, waxaa mu'miniin un la odhan karaa kuwa markii Ilaahay la xuso quluubtooda cabsi Rabbi ay la gelgelato, aayaadka Rabbi markii lagu dul akhrina zaadatum iimaana. Bal adu ismiisaan oo markii Qur-aanka aad dhegaysato ama aad akhrido, qalbigaagu sidii hore uu ahaa ma iska beddelaa mise weli waa sidii? Yani adigu ismiisaan, adiga Ilaahay miisaanka aad Ilahay agtiisa ka saaranta waxaa weeyaan sida aad Qur'aanka adu aad ku tahay. Idan Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay daawo dhan nooc walba ah, dhaqankana asal u ah intii macaanidiisa la dhuuxo in haddana lagu dhaqmo. Markii Qur-aanka aad macaanidiisa fahamtana, dee waxaa laga yaabaa hal aayad inaad dhaafi kara weydaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu bikaamili wuxuu ku tukanayay hal aayad: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Yacni halka aayadu habeen idinku soo jeeduu nabigu ku celcelinayay, uu lahaa ummatii, ummatii, ummatii. Waa hal aayada siduu uu akrinay uu ugu celcelinaya. Aayadda maxaa ku jira? Haddii aad adi bal macno kala soo bax lagu yidhaahdo, yani waa aayad un aad iska akhrida, hal sikin kuguma qaadanaysa inaad intaa marto. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen baa intuu salaatuleyl isu taagay yaa siduu aayaddaa ugu celcelinayo, ugu celcelinayo, ugu celcelinayo, ugu oynayo, ugu ilmaynayay, yaa waagu ugu baryey. Idan macnuhu waxa weeyaan Qur-aanku kullamaa aad macaanidiisa dhadhamiso, macno kaloo kuu samayn, shaksigan hadda ahna ma ahaanaysid. Markuu Qur-aanku qalbigaaga gu ku noqdo oo xadiidkii nabigu Ilaahay ku baryay aad ku rumowdo, wajcal ilqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadri wajalaa xusni wadahaba hami, shaksiyad kale aad soo baxaysaa. Idan Qur-aanku waxa weeyaan waxyaabaha ladat alcibaada laga helo markaad akhridana macaanidiisana aad duuxdo. Qodobka lixaad waxaa weeyaan ee ladat alcibaada lagu helo aliktaaru min cibaadati alkhalawaat, inuu ruuxu badiyo cibaadooyinka qarsoon een cidna ogeyn isaga Ilaahay mooyaane. Maxaa yeelay cibaadada qarsoon waxay calaamad iyo sumad u tahay ruuxan inuu iimaankiisu dhab yahay. Mar kasta ood cibaadada wixii aan loo sharcaynin in si caama in loo guta aad meel cidlaa ku gudato, waxay ka khayr badan tahay cibaadada aad bannaanka la soo istaagto. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala addoonku markuu cibaadada gooni u samaynayo oo meel cidla uu ku samaynayo, macaani gooni ay leedaho, Ilaahay umaana tawfiiqda iskale subxaana wa tacala inuu addoonka arrintaa waafaqiyo. Maxaa yeelay wuxuu ruuxani og yahay Ilaahay inuu sirtiisa iyo caadkiisaba og yahay oon waxba ka qarsoonayn, waxa uu qarsanayo iyo wuxuu muujisanayo. Addoonkuna masalada wuxuu ku gaadhaa martabada la martabat lixsaan. Markaad cibaadada adiga Ilaahay keliya idin tahay eed Rabbigaa keligaa la koodayso, martabat lixsaan buu ruuxu gaadhaa. Waa xadiidkii Jibriil calayh salaam uu nabigu weydiinayay ixsaanka, muxuu yihi? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay caabuddo sidii adoo arkayo, adoo Ilaahay hortaagan subxaana wa tacaala oo arkaya, haybe intee la eg baad ka haybaysan lahayd Ilaahay? Yani ma jalaalka Rabbi subxana wa tacala iyo cadamada Rabbi yani ma aada xamili kartan, waa dhici lahayd sidii Muuseba ku dhacday calayhi salaam. Rabbi arinii andur ilayk markuu yidhi ee Ilaahay uu buurtii yidhi buurtaa fiir, buurtaas, buurtii o dhan baa baaba'day. Muusena waa kii sooxay subxaatu wajhi subxaana wa tacaala, meeshay gaadhaan way gubi lahaayeen. Marka addoonku bibasiirati qalbihi markuu camalkan Ilaahay darti u samaynaya, meel cidla uu joogo isaga Ilaahay udhaxayso, bibasiirati qalbihi ruux wuxuu arkayaa inuu Ilaahay la taagan yahay, Ilaahay arko kale u cibaadaysanaya. Haddaada martabada gaadhsiisnayn, dee arrin kalea jirta. Aduu haddaada Ilaahay sidaa martabada aada gaadhsin, fa inahu yaraaka, sidii isagoo Ilaahay ku arkay wuuna ku arkayaaye, Ilaahay u caabud oo Ilaahay ka xisho xaqa alxayaa. Cibaadada la yidhaahdo cibaadat lkhalawaat waa shay cajiib ah. Waxay ruuxa u sababtaa inuu diinta ku sugnaado wakhtiga dhibaatooyinka iyo mixanka iyo shadaa'iddu ay yimaadiin. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay Addunuub alkhafaayaat asbaab alintikaas, dunuubta qarsoon ee meel cidlaa ku samayso dee asbaabta ruuxa inuu dib u noqdo keentay ka mid tahay oo islaamnimadiiba ka noqdo. Mar kasta oo dembi cidlo ku samaysa oo tiraa cidlo kuma arkaysana, fain ikhtafat alxaqaa'iqu can almakhluuqiin falan takhtafi can alkhaaliq. Hadday xaqaa'iqdaadu makhluuqa ka qarsoon tahay, Ilahay kama qarsoono. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Markaba waa lagu fadeexayn. Wabilmithaal, imra'atu alcasiiz markay Nabiyullaahi Yuusuf ay dalabtay ee uu ka carar u diiday, maxaa soo baxay? Wa qaalat niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsihi qad shaqafa xuban inaa lanaraha fii dalalin. Cidnaba ma ogeyne. Waqallaqat alabwaaba, albaabadii o dhan baa u xidhnaa, ruux arkaya ma jiro. Ilaahay dartii uu uga baxsoo macaadallaahi buu yidhi. Markiiba yaa warka bannaanka geeyey oo haweenkii magaalada u sheegay naagtii boqorku inay wiilkii yara ee gurigeeda joogay ay dalabtay. Dunuubulkhalawada haddaad istiraado cidan kuma arkayso, berri waa lagu fadeexayn. Mas-uul ahow, ruux laga mas-uul yahay ahow, aabbo ahow, hooye ahow, dembi haddaad Ilaahay ku dhiirato meel cidloo tiraa dembi aad gasho, Ilahay wuu ku fadeexayn. Sidaasoo kale cibaadat lkhafaa, cibaadooyinka qarsoonna, aslu thabaat, waa asbaabta ruuxa diinta ku sugta cibaadooyinka qarsoon. Waxayna cibaadada qarsoon aada uga fog tahay istustus iyo bini aadmi ha ku arki iyo yani waxaas aad uga fogtahay. Kulamaa cibaadadu ka fog tahay in bini aadmi ay camalkaaga arkaanna, way ka fadli badan tahay cibaadada bini aadmigu ay ku arkayaan. Wuxuun baa kusoo geli, shaydaan baa kusoo dhexgeli. Saa darteed baa nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh waali wasalam: "Man istataaca minkum an yakuuna lahu khib'un min camalin saalix falyafcal." Ruuxii kara inuu yeesho camal qarsoon oo wanaagsan, u fiirso, camal qarsoon oo wanaagsan ruuxii kara inuu yeesho oo qariyo camalkiisa, falyafcal, arrintaas sameeyo. Maxaa yeelay nabigu marka uu leeyahay: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi fii jawfi alleyli alaakhir", yacni addoonku markuu rabbigu ugu dhow yahay waa habeenka niskiisa dambe weeyaan. Maxaa yeelay habeenka niska dambe markaad gurigaaga istaagto ee meesha gogoonida aad istaagto ee salaad u istaagto, islaan kaama warqabto, carruur kaama warqabaan, kuwii guriga jooga kaama warqabaan, iska dhaaf wax kaloo ka sheeye. Sidaa darteed waa marka uu ruuxu ka fogeeyo wax kasta oo ah inuu camalkiisa bini aadmigii shirka uu ku yeesho. Waanaad garanaysaan dee toddobada ruux fafaadat caynaahu, ruux isagoo meel cidla oon cidna arkaynin jooga, Ilaahay intuu xusay, Qur-aan akhriyey, nicmooyinka Ilaahay xusuustay, Ilaahay galladda uu ku leeyahay gartay, meel cidla ku ilmeeyey. Maxaa yeelay laba indhood naari ma taabatuu nebigu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam: il Ilaahay cabsidii la ilmaysay iyo il Ilaahay dartii u soo jeedo ummadda muslimiinta gaadh u ahayd oo cadow ka ilaalisay. Labadaa indhood naari ma taabato. Idan khafaau lcibaada ama khalawaat alcibaadaat waa waxyaabaha u qaalisan ee ruuxu inuu ku dadaalo loo baahan yahay, waana waxyaabaha cibaadada dhadhankeeda uu ruuxu ku heli karayo. Cibaadat khalawaat waxay keentaa inay Ilaahay waqtiyada dhibaatada iyo masaa'ibta ay timaado Ilahay uu kugu badbaadiyo. Maxaa ka mid ah? Nabiyullahi Yunus Ilahi muxuu ihi: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun." Yacni hadduuna kuwa Ilaahay u tasbiixda uusan ka mid ahaan lahayn, dee caloosha xuudku iskaga naan laha. Laakiin maxaa lagu badbaadiyey? Tasbiixdii iyo calaaqadii gaarka ahayd ee isaga iyo Ilaahay u dhexaysay. Wahaakadaa waad garanaysaan saddexdii nin ee godka intay galeen dhagaxu afkaga awdmay, acmaal gaar oo nin kasta isaga Ilaahay isla ogyihiin iyo Ilaahay ku baryeen. Haddii aan hadda maanta isweydiin, nin kastoo lagu weydiiyo maanta haddii dhib adag uu kugu yimaado, xaalad adag oo bini aadam waxba kaaga qaban karin hadduu kugu yimaado, camalka aad Ilaahay ku bari lahayd eed is og tahay inaad adig Ilaahay keliya isla ogtihiin muxuu yahay? Haddii la idhaahdo kolo dee maalin intaad wax fiican samaysay, mar dambe unaad tidhi beri baa anoo wallaahi meel nin miskiin oo meel khatar ay ka marayso, ya Alla Ilaahu naga aqbal, haddii adaaba isburiyaba camalkaagii baad sumco ku samaysay, cidnaba kulama ogeyn, Ilahay maad u daysid, Ilaahu naga aqbal. Markaad leedahay Ilahu naga aqbal, ruuxan u sheegayso, waxaad ugu sheegayso ee shaydaanku ugu dhiirigelin waxaa weeyaan, bal wixii yaraad yar qasatay dadku ha kula ogaadaan. Lan sumcada waxaa la yidhaahdaa Man samaca samacahu Allah, ninkii ismaqashiya dadka Ilahay maalinta qiyaamadu fadeexadiisa dadka maqashiiya. Waman ra'aa ra'a Allah, ninkii dadka istusana Ilahay baa fadeexadiisa dadka maalinta qiyaamada tusa. Inta badan sumcadu markaa waxay ka timaadaa camal gooni kuu ahaa oo cidna aan kuu ogeyn oo dadka marka dambe uga sheekaysa. Maalin baa annagoo Maka joogna, annagoo dawaafayna, annagoo Mino joogna, annagoo bayna Safa walmarwa orda, bayna Safa walmarwa ordayna, annagoo habeen uu Shuraymna tukiyey, intii uun qalbiganaga ila siduu u jilciyey. Maadaa tastafiid? Waxaasoo dhan waa risaalo aad bixinayso leedahay wax fiican baan soo qabtay. Dee Ilaahay baa ku oga, Ilahay kaliya u daa, waxba bini aadam uga sheekeen, waxbana kaagama tarayaan. Waxyaabaha markaa ruuxa qalbigiisa qaswada ku keena waxay ka mid tahay acmaasha khafaayaadka uu qabtay inuu bannaanka keeno. Qodobka toddobaad waxa weeyaan ee ladat lcibaada lagu helo adducaau waliltijaau ila Allah, baryada iyo inaad Ilahay isu beembiso waa min ahami alcibaadaat, inaad Ilaahay baryadiisa aad badiso. Maxaa yeelay Nabig wuxuu uhi adducaau huwa alcibaada, baryadu iyada unbaa cibaado ah. Hadduu makhluuqoo dhan isu yimaado oon waxba ka hadhin oo dheef inay ku gaadhsiiyaan ay damcaan, Rabbina uusan kuu qadarin, dee waxba kuma tarayaan. Makhluuqoo dhan isagoo waxba ka hadhin hadday isu yimaadaan oo dhib kuugu talagalaan, dhibkaan Ilahay kuu qadarin, waxba kuma dhibi karaan. Marka wax intaaba ku eg oon dhib iyo dheef midna lahayn inuu qalbigaa ku xidhnaadood wax ka raadiso waa dacful iimaanka inta badan keena. Markuu iimaanku daciif yahay, yaa ruuxu wuxuu bini aadmiga ka dhex raadiyaa magac iyo maqaam iyo manfacuu ka dhex raadiyaa. Sidaa darteed inuu addoonku welibana ducadu waa inay khafi tahay. Markaad baryanayso ood Ilaahay baryayso, waa inay ducadu ku qarsoon tahay. Inaad inta halkaa fadhiisato aad kor u dhaqdo "Allaahuma rabbana" oo dadka ismaqashiso, maya. Inaad fiqfiqfiqfiq banaanada aad ka tidhaa, maya. Ninbaa isagoo masaajid ku jira yo aad u ooyey, kaasuu yidhi: "Anta anta arajul." Nin kale yidhi: "Anta anta arajul, low kaana hada min bayni judraani beytika." Wallahi nin rag aad ahaan lahayd, meeshan caamkeed ku oynayso hadday ahaan lahayd, gurigaaga laba tiir oo u dhaxaysa dhexdooda inaad ku oydo hadday ahaan lahayd, taasaa kaaga fiicnaan lahayd. Sidaa darteed Ilahay muxuu ku yidhi? Kaafa ya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. U fiirso, nidaa'an khafiya. Yacni ducadan markay adiga Ilaahay keliya idin dhexayso, eed Ilaahay si dhab a isugu bandhigto, ee Ilaahay aada soo bahambiso, ee walilaahi almathalu laclaa. Ibnu Qayim wuxuu soo qaataa cunug yar oo hooyadii ku eedarooday oo ay garaacday oo cararay oo siduu meelaha u wareegaya u wareegaya oo kolba meel geed hoos fadhiisanaya oo kolba boodh u fadhiisanayay, markii dambe meel alla meel kale uu taga garan waayey oo catabadii guriga isku soo tuuray, oo isagoo aad u basanbaasan oo rafaadsan ay hooyadii ku soo baxday, oo intay laabta gashatay ay tidhi: "Hooyo, xaggeeda iga cararaysa? Ma wax ii kaa dhaamad helaysa?" Oo oy ku oyday oo isku ooyeen. Walilaahi almathalu laclaa. Addoonku markuu Ilaahay isu duleeyo oo sanka carrada uu dhigo uu sujuudda dhexdeeda ku ooyo, arrinta waa cajiib, arrinta waa cajiib. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, markuu addoonku halkaa gaadho ee meel cidla uu wejiga intuu dhulka saaro uu ilmadu ay meesha uu ku sujuudsanay kaga qabato, Ilaahayna uu ku baryo, nafaxaat araxmaan oo dhan baa usoo degay, khaasatan aakhiru leylka. Saa darteed baa Ilah wuxuu leeyahay: "Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya." Rabbigiin barya idinka oo isu biinbinaya oo baryadiina qoraysa. Inahu laa yuxibu lmuctadiin. Yacnii inaad la qayliso oo makarafoona aad ka qayliso oo dhawaaqdo waxaa ka fiican ducadii iyo baryadu inay khafi noqoto. Xitaa adu naftaada keliya inaad ya Allah ku maqashiiso, lianna Ilahay waxba kama qarsoono. Marka intaad meel cidlaa fadhiisato 9-ka saac, 10-ka saac iyo wixii ka dambeeya, aad gamcaha kor u taagto oo ilmadu laabtaada qoyso oo cid bini aadam kaa warqabta ayna jirin, Ilaahay maxaad u malayn? Soo deeqsiya, soo Ilaahay kariim ma ah? Innahu kariim, waa deeq badane. Isla marka waxaad arki futuuxaad rabbaani aad arki subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyuuminuu bi lacallahum yarshuduun." Aayaadka Ramadaanka laga soo hadlayay, macnaha waxay leeyihiin aayaddan waxay tusaysaa Ramadaanka inta lagu jiroo dhan ducadu waa mustajaaba. Ducada ruuxa mu'minkaa waa mustajaab haddii shuruudii ducada lagu aqbalaya laga helo biramadaan bikaamilaha.
Ama niska dhexe Ilaahay bari, ama niska dambe bari, ama duhurka bari. Welibana waxay usii cajiibsan tahay cinda aliftaar, ducada lama soo celiyo. Marka la afurayo baryada lamaba soo celiyaba. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, isagoo na tusaalaynaya bishan inay tahay bishii Ilaahay la isu dhiibi lahaa: waidaa sa'alaka cibaadii canii, hadday addoommadaydu kay weydiiyaan oo Ilaahay ma noo dhow yahay, mana dheer yahay ku dhahaan, u sheeg inaan dhaho fa innii qariib, waan u dhowahay. Oo haddaan u dhowahayno, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, midkay barya markuu baryo waaban aqbaliba. Maxaa inaga manciya baryada? Waxaa laga yaabaa yani dacfiga basharka inaad bakshad qaado, warqado ay ku jiraan, fayl aad wadato, ood 3 saac, 4 saac xafiis nin daciif ah oo laa yamliku shay-an aada hor fadhido, ood maanta weydo, ood berri weydo, ood bishan oo dhan weydo. Laakiin albaabkaaga dhow baa jirayoo haddaad garaaci lahayd oo isagu ku qasbanaan lahaa. Intee in la eg yaad gamcaha kor u taagtaa ood Ilaahay gamcaha hoos dhigataa? Ya alxamdulilah, allahuma sal sal, khalaas, waa sii ordaysaa. Qalbigiina hadda wuu maqan yahay, ow qalbigiina wuu maqan yahay oo xaadir maaha. Lianna nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh waali wasalam, Ilaahay ma aqbalo qalbi Ilaahay halmaansan oo Ilaahay barya, baryada Ilahay kama aqbalo. Markaad Ilaahay baryayso waa inuu qalbigaagu xaadir yahay. Inta aad bini aadmi faylal aad hor fadhido, eed xafiis board kugu dhacay aad hor fadhido, adeerow, intaad niska dambe isdiyaariso, saacadaha dambe ee Rabbigeen samaadunya usoo degaya isdiyaariso, marka albaabka garaac. Ruuxii albaab in badan garaaca lagu jiro maxaa la samayn? Maanta o dhan albaab lagu jiro haddaad garaacdo, warkan gargaraacaya muxuu yahay baa la mar un baa la furi, soo maa? Man laazama qarca albaabi futixa lahu, ninkii laazima Ilaahay albaabkiisa inuu garaaco mar un baa loo furi. Saa darteed fa innii qariib ujiibu dacwata daaci. Weliyana bishan inta aad karayso, saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, in alla intaad karayso. Haddaad xitaa af Carabi aad Ilaahay ku baryi karin, dee af Soomaaliga cidna kaama hortaagto. Salaadda haddaada ku jirin weeyaan, intaad fadhiisato: Ilaahu carruurta ii wanaaji, Ilaahu risqi waasac isii, Ilaahu albaabadaada khayrka ii fur, Ilaahu khayr adduunya khayr aakhiraba Ilaahu ii jamci, Ilaahu shar adduunya shar aakhiraba Ilaahu iga sarfi. Ilaah af Soomaaligan isagaa abuuray, isagaana kaaga cilmi badan. Ya haddaad Carabi ku bargi karin, adeero, fasaxada af Soomaaliga cidna kaama haysatee, Ilaahay in badan isu bahbaahin, khaasatan bishan. Yaan inaga tegin bishan inagoo dambi dhaaf Ilaahay aan ka helin, yaanayna dhaafin. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaah wuxuu leeyahay, Rabbiga wuxuu idin leeyahay ibarya, oo haddaan ku baranina astajib lakum, waabaan idin aqbaliba. Adiyo in lagu aqbalo waxaa idiin dhexaysa keliya inaad Ilaahay baryo. Sidaa darteed ba Cumar bin Khadaab waxaa laga sheegaa: laa axmilu hama alijaaba wa inaa axmilu hama ducaa. In layga aqbalo hamigeedi iyo walbahaarkeedu aniga ma bahayaba, laakiin waxaan uun walbahaarkeedu hayaa ducadii iyo baryadii in la iga waayo. Maxaa yeelay ballantii baa kuu tala: udcuunii astajib lakum. Hadduu ducadii iyo baryadii ha laga helo. Idan markuu Alla markuu addoonku baryada Ilaahay badiyo, qalbigiisa isbeddel cajiib ah ku iman ficlan. Wax alla wixii cibaadada u dhadhan, Ilaahayna in badan bari inuu Ilaahay cibaadada kuu dhadhamiyo oo cibaadada dhadhankeeda iyo macaankeeda aad hesho. Ilaahay ka bari, lanna Ilaahay keliya unbaa arrintaa keeni kara. Quluubtana bayna asbacaani min asaabi araxmaan, Ilahay fariisi ku dhex jiraan, bijalaalihi wacdamatihi, yuqalibuha kayfa yashaa, siduu doono Alla u gadin. In shaaa qaama wain shaaa saaqa. Hadduu doono Ilahay qalbiga uu toosin, hadduu doonana wuu leexin. Laakiin waxay ku xidhan tahay qalbiga addoonku siduu Ilahay ugu xidhan yahay subxaana wa tacaala. Qodobka sideedaad waxa weeyaan ladat lcibaada lagu helo tarku lmacaasi wadunuub, inuu ruuxu macaasida ka fogaado. Macaasidu nooc dooni ay noqoto iyo dunuubtu nooc kastay noqoto, dembi markaad gasho qalbigaaga barmadow baa la saari. Mar alla markaad dembi gasho, ha yaraada ha weynaada, qalbigaaga barmadow baa la saari. Ku kale haddaad ku noqoto barmadow baa la saari, ilaa uu qalbigii oo dhan marka dambe mugdi noqdo oo sidii weelbiyood la foorariye oo kale noqdo, oo waxa naftiisu ay cabtay, hawadiisu ay jeceshahay mooye wax kaloo khayraba uusan gelin. Kalguzi mujakiyan, sidii weelbiyood la foorariye oo kale. Ma garanayo macruuf iyo wanaa, ma garanayo munkar iyo macruuf, ma kala garanayo. Waxa ay naftiisu dhadhamisay ee cabtay ee macsiyada keliyuu garanayaa. Saa darteed baa culimada waxay dhahaan: fakam min shahwati saacatin awrata dullan tawiila. Badanaa shahwo iyo waxay naftu jeceshaho hal saaca ama wax ka yar aad samaysay.
Oo ruuxa dhaxal siisay dulli dheer uusan ka soo waaqsanaynin. Wa kam min dambin xurima qiyaamu lleyl, badanaa dembi ruuxa qiyaamuleylka looga manciyey. Waxyaabaha qiyaamuleylka ruuxa lagaga manciyo waxaa ka mid ah dunuubta u galaya, lianna Ilaahay kuuma ogolaanayo inaad cizigiisa iyo jalaalkiisa soo hor istaagto adoo dee adar wax badan oo wasaq xambaarsan. Waa lagaa leexin qiyaamuleylka, lianna qiyaamuleylka waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan dhaqankooda weeyaan. Ilaahay ruuxu waafajina. U fiirso ruuxa qiyaamuleylka inta badan sameeya ee dunuubta iska ilaaliya, markii la gaadho waqtigii uu kici jiray, hadduu xitaa isagu uu ku talagelin, waa la kicin. Waa shay macruufa, waxbaa ku toosin adoo aada garanaynin, ama shanqadh baa dhici, ama waa soo boodi, ama waaba waxun baa kugu dhawaaqi. Laakiin ruux hadduu dunuubta in badan uu la noolaado, maya. Ninka la Wahayb binu Abilwardi baa waxaa la weydiiyey: ayajidu ladata aacati man yacsii? Daacada macaankeeda ma helayaa ruux macasiye ku jira? U fiirsa, daacada macaankeeda ma helayaa ruux macasiye? Adeer, beenta aad sheegto, beenta la sheego waa macsiyo, xanta waa macsiyo, cayda bini aadmiga kala duwan waa macsiyo, xaaraamta la cunayo een warac laga samaynaya, xalaal mireed aan laga seenayn waa macsiyo. Yacni kulla shay oo sharcigu uu ku tilmaamay munkar haddaad la timaado waa macsiyo. Markii la weydiiyey ayajidu ladata daacati man yacsi, ruux Ilaah caasinaya daacada ma u dhadhamaysa macaanu keliya? Wuxuu ihi qaala laa, maya. Walaa man hama, iska dhaaf ruux sameeye eh, xitaa ruuxii doona inuu macsiyada sameeyo daacada ladadeeda ma helayo. Idan acdamu cuquubaati almacaasi waxaa ka mid ah xirmaanu ladati daacaat. Macaasidan la gelayo cuquubooyinka ugu waaweyn ee laga dhaxlo waxaa ka mid ah in daacadii macaankeedii laga fogeeyo ood u adkaysan weyda daacadii. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay: iyaakum walmacaasi, war iska jira idinkiiyo macaasidan idin kala digaya. Waclamuu, ogaadana, ana alcabda yuxramu risq, addoonka waxaa risqiga loogu diidaa. U fiirsa, ana alcabda yuxramu risqa, addoonka waxaa risqiga lagaga manciyaa oo lagaga xirmaaniyaa bidembi yusiibuhu, dembi uu ku dhacaya risqiga lagaga xirmaaniyo. Waqad kaana huyi'a lahu, risqigaas oo loo diyaariyey markii hore, risqi loo diyaariyo oo Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, yaa markuu macsiyadii galo yaa waxaa la samayn risqigi waa laga mancin. Cafwan. Risqi loo diyaariyey oo loogu talagalay oo Ilaahay uba diyaariyey yaa wuxuu ku dhic macsiyo. Macsiyada darteed baa risqigii looga leexin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can katiir. Halla wixii idinku dhacay dhib ah dee waa waxaad idinku la timaadeen, Ilaahayna wax badan wuuba idinka dhaafiba. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan katratu dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu ruuxu dikriga Ilaahay aada u badiyo. Yacnii nicmo iyo wanaag ka badan oo ruuxa uu helo ma jiro inuu Ilaahay dikrigiisa badiyo. Raaxada ugu weyn ee addoonku uu helayana waxaa weeyaan inuu Ilahay dikrigiisa badiyo. Lanna Rabbi wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Yacni qalbiga wax kasta oo la siiyo oo adduunyo ku saabsan, xoolo hadday noqdaan, dumar hadday noqdaan, awlaad hadday noqdaan, wax kastoo adduunyo bidhbidheeda haddii la siiyo, laakiin dikriga Ilaahay uu ka maqan yahay ruuxaas, laa, weligii inuu dego oo deganaan uu helo waa mustaxiil, waa mustaxiil. Idan waxyaabaha ugu waaweyn ee ladatu daaca lagu helo waxaa ka mid ah katratu dikri illahi tacala. Ilahina wuuna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiiran wasabbixuu bukratan waasiila. Dad mu'miniina loo yeedhay, sifo gooniya lagu yeedhay oo iimaana. Waxaa la yidhi: dad yahuni mu'miniinta, Ilaahay xusa xusid badan. Maaha Ilahay xusa laguma daynin, Ilaahay xusa xusid badan. Waagii maanta kuu baryey, intee in la eg baad markii waagu kuu baryay ilal aan, intee in la eg baad wax adkaar aad samaysay? 1000 adkaara, 2000, 3000, 4000. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariista, wuu dhintay, nin aan aad saaxiib u ahayn, waqti dheer aan isnaqiinay, yaa wuxuu ahaa isagoo hadlay inaad aragto way ku yareed oo dad la sheekaysanaya. Yacni faruhu ku tasbiixsan jiray, ku adkaarsan jiray, maantoo dhan bishintiisa firihiisa sidaan u socdaan.
Waxaan ku idhi, meeqaad hebelow akhridaa oo adkaara maalintii? Wuxuu yidhi 60,000, 70,000, 60,000, 70,000. Maaha waa la ii sheegay, ma aha. Waxyaabaha qariibka markaa ninkaas ii sheegay waxaa ka mid ah, Ilaahay kashfi buu ruuxa siin. Markuu Ilaahay qumaanta isagu waxa Ilahay kashfi siin. Wuxuu anoo magaalada ay reerkiis ku nool yihiin 500 oo kilomitir u joogta jooga oo Mombasa joogay, reerkiisuna magaalada Gaaris bay joogeen. Masaafada udhaxaysa Mombasa iyo Gaarisna waa 500 oo kilomitir taqriiban. Yaa waxaa la isoo hordhigay, buu yidhi, gabadhii aan qabay oo aroos ka dhex ciyaaraysa oo dhar kalarka.